Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceelafweyn ka mamnuucay in xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasaddu ay ka ololeeyaan inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada. War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV ayaa waxa u dhignaa sidan: War-saxaafadeed go'aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha degmada magaalada Ceelafweyn. Markuu arkay warbixinta ka soo baxday sahankii goobaha doorashada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ka sameeyey degmada Ceelafweyn, markuu helay soo jeedinta iyo codsiga guddida amniga degmada Ceelafweyn ee ku saabsan wakhtiga ololaha, markuu la tashaday guddida howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, markuu la tashaday guddida amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu yaqiinsaday in xaaladda amni ee degmada Ceelafweyn ay u baahan tahay in la dhowro lagana ilaaliyo wax kasta oo dhib hor leh abuuri kara. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in degmada magaalada Ceelafweyn aan laga qaban karin olole doorasho. Sidaasi daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxa uu farayaa dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda inay fuliyaan go'aanka islamarkaana ay u hoggaansamaan amaawiirta Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida uu dhigayo xeer lambar 91/2023. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku amrayaa ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay hirgeliyaan go'aanka Komishanka Doorashooyinka islamarkaana ay xisbiyada iyo ururada siyaasadda ku ilaaliyaan fulinta go'aankan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Xamse Khadar Maxamed, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.